Maamulka degmada Togwajaale ayaa saaka subaxnimadii hore ololo ballaadhan ka sameeyey guud ahaanba magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale, iyada oo maamulka degmada Togwajaale ay gacantooda ku gurayeen qashinka buuxdhaafiyey guud ahaanba magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale. Haddaba saaka subaxnimadii hore abbaare 6:30 subaxnimo ayaa maamulka degmadu waxay ku waabiraysteen inta u dhaxaysa cisbitaalka guud iyo godka qashinka, iyagoo halkaasi gacantooda kaga gurayay qashinka buuxdhaafiyey goobtaasi. Maamulka degmada Togwajaale oo arrimahaasi ka warbixinaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Haddii laakiin godkii wixii godkii lagu rogo, godkii lagu gubo, dee halkaasay sheekadu ku dhammaanaysa. Saa daraaddeed waxa dhacda had iyo jeeraale, ama kuwa nooha ku soo qaada ha noqoto, ama kuwa had iyo jeeraale gaadh ximaar ku soo qaada ha noqoto, dhibaato weyn baa ka haysata degaankii oo intay godka dibaddiisii ku rogaan bay dabayshii qaadaysa. Sidaa daraaddeed degaankaa maanta aanu xaadhayno ee dhibaatada culus naga haysata ee aanu xaadhayno, sababta waxa keenaya waxa weeyaan godkaa aan gudihiisii lagu rogayna dibaddiisii la dhigayo. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa dadkaa qashinka soo qaadaya, waar annagaa idinka soo qaadayna, isku ururiya oo ku xidha jawaanada oo iska rogo dowladda hoose idin soo marisay halkaa kula sugay. Haddii aydaan kula sugayna, dee godka dhexdiisa geeyo, halkaa lagu gubo. Waxaanu samayn doonaa insha Allah inaanu halkaa bir iyo sil ku wareejinaan isku daynaa, oo xataa iska rogadu marka ay rogaysay ay dabayshu qaadayso inay shabagaas u qabto ayaan ku dadaali doonaa insha Allah. Hawshaasina si joogtaan u sii wadi doonaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saaka waa berigii 6dii subaxnimo waxaanu ololo nadaafadeed ku qaadnay akabaabiga godka qashinka ayaanu ku qaadnay. Haddaanu maamulkii degmada Wajaale nahay, farxad bay noo tahay. Shaqaalihii dowladda hoose iyo maamulkii oo horkacaya ayaanu saaka ololo nadaafadeed ku qaadnay akabaabigii deganaa godka qashinka ayaanu ka nadaafinaynay. Sidaasayna u soconaysaa, waxayna inagu soo dhow waqti roobaadkii. Bulshada degmada Wajaale deganna fariintaanu u diraynaa waxa weeye, haddaanu nahay maamulkii Wajaale, inay iska hagaajiyaan qashinka hortooda ay had iyo jeer dhigayaan, si uu gaadiidka loo qorsheeyey ee maamulka dowladda hoose ay u qorsheysay si ay uga soo qaadaan. Waayo waxaa la gelayaa waqtigii xilli roobaadkii, waana waqtiyada roobku markuu da'ayo waxa weeye dee shubannada iyo cudurrada laga qaado. Taas fariintaasaanu gaarsiinaynaa bulshada aanu afkooga
Aanu haynaa habeen iyo maalinba. Waa shaqadan joogtada ah ee dowladda hoose u idman tahay ay u hayso bulshada degmada Wajaale iyo Tuqaranba. Saaka sidaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, 20 shaqaale, 20 kuuli ah ayaanu gelinay saaka agagaarka godka xashiishka iyo inta cusbitaalka degmada u dhaxaysa, intaasoo dabayluhu ay ku soo qaadayaan xashiishka godka ay ka dabayluhu ay bacaha iyo kartoonada ay ka soo qaadeen ku baaheen oo bilicdii iyo degaanka ay afaysay. Sidaa daraaddeedna ilaa intay dhammaanayso halkaasaan dabada u haynaynaa. Guud ahaan degmadana xilli roobaadkii baa fooda inagu soo haya. Iska laba iska rogo yaa habeen iyo maalinba idiin diyaara oo shaqaynaya. Xaafaduhu waa inay iyaguna ay ilaaliyaan oo iska diyaariyaan xashiishkooda, oy wax ku guraan, jawaano ku guraan, oy kartoonno ku guraan, oy agab u sameeyaan lagu guro si ay iska rogadu u qaado. Si aan jaaniskaa uga faa'iidaysana inta roobka ka hadhay, waa in xaafad shaksi iyo jamac iyo qoysba diyaar loo ahaado in loo diyaargaroobo nadaafadda heer xaafadeed iyo heer shaksiba. Waxaa kaloon halkan uga faa'iidaysanaynaa, magaalada dhexdeeda waddooyinkii waa la baneeyey. Bakhaarada istoodhada ah ee xashiishku hor yaallo, haddaanu ganaax u soo diyaargarayno ama xadhig u soo diyaargarayno, waxay odhanayaan maamulkii degmada nagu dacatiyaya. Haddaba intaan laydinku dacatiin een xadhig iyo ganaax midna ayna mutaysanin, dhammaan bakhaarleyda istoodhadooda xashiishyada hor yaalla waa inay dad u sameeyaan xashiishkaa ka ururiya si ay iskarogada iyo shaqaalaha dowladda hoosena u qaadaan. Marka waxa weeyaan ha loo diyaargaroobo, danta caamkaana ha laga wada shaqeeyo. Wabilaahi tawfiiq. Hawsha halkaasaan kaga wadaynaa, guud ahaan iyo gaar ahaanba halkaasaan hawsha ka wadaynaa. Ha loo diyaargaroobo kolba wixii gacanta lagu hayaya nadaafadda degmada.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, Warbaahinta madaxa bannaan, degmada Togwajaale.